Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn camal la sameeyana uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Maxaan samaynaa marka? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, waxaad badisaan laa ilaaha ila allah, allahu akbar, alxamdu lilah. Ilaahay dikrigiisa badiya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Carabkaagu inuu qoyan yahay, Ilaahay dikrigiisa uu hayo, waana waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey ee inoo dhoweynaya Allah iyo naxariistiisa iyo ridihiisa, waxyaalaha ugu fudud waay. Leanna kuuma diidayo, wakhtina male, kuumana diidayo inaad adduunyadaada ku dhex wadato, adiga oo jooga dukaankaaga, adigoo xafiiskaaga fadhiya, adoo jidka maraya, adoo gaadhiga wada, adoo gurigaaga jooga, adoo jikada ku jira, ayaad carabkaaga Ilaahay ka xusi kartaa tabaaraka wa tacaala. Oo nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maalinta Carafa soonkeeda Allah waxaan kaga rajaynayaa inuu sanadkii ka horreeyeyna ku dhaafo dembigii la galay, sanadka soo socday ka dambeeyana inuu dembigii la galo ku dhaafo. Marka sagaalka beriba waa wada soomi kartaa, maalinkaasina mudnaan khaasuu sii leeyahay. Camal in la sameeyo Ilaahay loogu dhowaadoodo wanaagsan, camal saalixa ah, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay 10-kaa beri ee bisha Dilxija u horraysa wixii la sameeyo khayr iyo camal saalixa ah.